Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey warar been abuur ah, kuwaasi oo laga baahiyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde. Wasiir hore Cali Maxamed Waran Cadde oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa wararkaasi been abuur ku tilmaamay, isaga oo geesta kalena sheegay inuu leeyahay han madaxweyne uu mustaqbalka iska soo sharaxi doono xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan warbaahinta, anoo aada iyo aad idinka mahad celinaya sida dhaqsaha leh markii aad maqasheen warkii dhilada lahaa iigu timaadeen. Ilaa markii markaa la maqlay dibad iyo gudaba dalka aada iyo aad baa muxuu ahay arrinkiisu buuq u sameeyey, dad badan baa ila soo xidhiidhay. Marka marlabaadka waxaan jecel halka inaan muxuu ahay ka salaamo ummadda reer Somaliland ee wanaagga jecel. Waxaan jeclay maanta inaan sheego ninkayga weyn oo muxuu ahaay muddo badan ka shaqaynayay howlaha sida nabadda loo ilaaliyo mukhaabaraadka. Waa qisooyinka ugu waaweynee muxuu ahay aan arkay kuwii ugu layaabka badnaa weeye. Waxaana muuqata oo aan fahmay maanta, aan aada u fahmay oo aada u gartay in dalkan iyo dalkan lagula jiro dagaal culus oo la doonayo in fidmo la dhex dhigo, in la kala kaxeeyo. Websaytyada xataa qaar ba imka waxay ku qorayaan ina Waran Cadde iyo madaxweynaha gacantiisu la tegey. Waxa weeyaan waxaan leenahay horta Yahoo dadka waxaa jecel ee jecel, waxaan leenahay meeshiina iyo meel ka dheer. Ta labaad, arrintaasu waa arrin aad iyo aad u baahan in reer Somaliland ay ka baadhaan degaan. Qotada ay leedahay iyo intay qodantayna waa arrin aada iyo aad uga fog inta maanta la yidhi. Waa arrin lagu talagalay in bulshada reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland lagu kala kaxeeyo, in qabyaalad loo kala kaxeeyo, in muxuu ahaaye dowladda iyo shacabka layska hor keeno, in madaxda layska hor keeno. Waxa weeye muxuu ahaaye dadka waxaa sameeyey marka hore horta ninka hadiya ma yihi. Waxaan jeclaynaa in maxkamad aan la tiigsado haddii la yidhaahdo. Dadka wax qorana waxaan aada iyo aad ugu baaqaya oo aan maanta u sheegaya inta wadaniinta ah ee wanaagga jecel, waxyaabaha noocaas oo kale ah ilaa hubsataan inaan la gelin baraha bulshada. Waxaana muuqata oo iyana aan maanta fahmay in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi adag oo qoto dheer oo laga baqayo mustaqbalka fog xataa ilaa in dheer inuu xukunku ku nagaado, oo laga baqayo kaadirka iyo madaxda isdaba taagan ee xisbigaa ku jirta, oo aan u arkay inay tahay nashuushada doonaya la nashuushadeeyo. Taana waxaan u arkaa inuu xisbigu maanta xisbi laga baqanayo xoog inuu yahay. Aniguna waxaan la yaabay, dhowr goor baan idhi mustaqbalka waxaa hungurigahaya inaan dalkan mar xukuma haddii la yidhaahdo, marka uu ka dhamaysto saaxiibkii madaxweynaha maanta jooga. Waxaan la yaabay qolo Burcayga soo weydiisay baa igu yidhi arrinkaa maxaa ka waxaan ku xagee ku aragtay nin madaxweynenimo doonayo xisbigiisa diida, xagee lagu arkay? Arrintaasu waxa weeyaan arrin aan waxba ka jirin oo aan sal iyo baar midna lahayn. Waxaanan jeclay meesha inaan ogaano meeshay ka soo baxday. Waxaana ka codsanayaa ciidamada nabadgelyada iyo booliiska iyo security-ga iyo nabad sugiddaba in arrintaas waa arrin muxuu ahay qaranka kullid ah, waa dacaayad fool xun. Waxa weeyaan hadday cadow ka soo baxday iyo hadday mucaarad ka soo baxday iyo hadday cid kale ka soo baxday, waa cid ku tala gashay inay waddankan iyo muxuu ahay maamulkiisa iyo madaxdiisa ay khalkhal geliso. In si deg dega loo baadho oo la aqoonsado oo maxkamadaha iyo sharciga la hor keeno ayaan ka codsanayaa dhammaan hay-adaha nabadgelyada. Arrintaasna waxaa shacabka reer Somaliland ee ka naxay intooda badan ee wanaagsani inta ka naxday, muxuu ahay reer Somaliland ka naxday inaanay arrinkaasu arrin wax ka jiraan aanu ahayn ayaan u sheegayaa. Waa arrin cadowgu maamulay, waa arrin cadowgu soo agaasimay. Awal waxay naga soo geli jireen dhalinyarada iyo dadka yaryar oo ay majara habaabiyaan oo shaqooyin loogu yeedho oo dalkooda inay ka hor yimaadaan loogu muxuu ahaye baaqo, laakiin ilaa xadkaa inay raggayga waaweyn xataa isku dayi karayaan.
Maanta ka hor maan yaqiinsanin. Marka shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda waxaan ugu baaqaya dagaal xoog laba ay nagu socda, guntiga dhiisha ha laysaga dhigo, kii qoriga weyn ku adkaanay, kan miidiyaha iyo khiyaamada iyo muxuu ahay beentana inaynu ka hortagno oo laysku duubnaado ayaan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisbiga Kulmiye hadda qorshahaasi ma kugu jiraa oo ma ka howlgashay?
Dabcan xusbiga Kulmiye waxa weeyaan xusbi dimuqraadiya, waa xusbi ummadda reer Somaliland wada leedahay, waa xusbi u furan nin kasta oo han leh oo reer Somaliland ba inuu kasoo qayb galo, madax ka noqdo. Kuwaasaana ku jira anigu haddii la mustaqbalka.
Waay, mustaqbalka ma waxaad doonaysaa inaad Kulmiye iska sharaxdo mise maadaama ururadii la furayo inaad urur furato?
Ururadii miyaa la furay baa la yidhi?
Sida uu madaxweynuhu sheegay, sida warqad madaxweynuhu ka soo saaray, waxaa la filayaa dhowaan in ururadii la furo. Aduma urur baad furan doontaa?
Weli lama fururtan, dee Kulmiyaan ahay oo nin waxaan ahay Kulmiye ah oo dee way taqaanaan. Marka xisbigayga inaan kasoo baxo ayaan ku tartamayaa. Marka weli ururada lama gaarin, lakin imika xisbigii baynu haynaa. Marka xisbigaan kasoo bixi doonaa haddii alla yidhahdo, ragga u tartamayaan noqon doonaa Muuse dabadi haddii alla yidhahdo.